أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo suuratu Dah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey Nebiyullaahi Muusa risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray, waxyaabihii markaasi lagula soo dardaarmay, waxay ula tegaayeen laciinkii Fircawn ahaay. Fircawn markay u yimaadeen waxyaabihii ay ku yidhaahdeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka hadda arrintaas ayaa waxa weeye waxaa ka jawaabaya ama su'aala ka keenaya Fircoon markii risaaladii iyo dacwadii Ilaahay xaggiisa ka socotay loo keenay, wixii uu dhahay baa Ilaahay nooga warramayaa. Qaala waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon, faman rabbukumaa, rabbigiinu yaa waaye ayuu dhahay, yaa Muusaa, Muusow. Ilaan Ilaahay waxauna soo dhahay Nabi Muuse waxau dhahay qad ji'naaka biaayatin min rabbika wasalaamu calaa man itabaca alhudaa. Innaa qad uuxiya ilayna, annaga waxaana loo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man duul korkiisa inuu ahaanayo kadaba beeniye watawallaa jeestay. Wixii oo dhan ayay u sheegeen, markaanuu ka warramayaa. Qaala waxau dhahay u dhah Ilaahay Fircawn, faman rabbukumaa, rabbigiinu yaa waaye, yaa Muusaa, Muusow. Hadda Muusow ku gaabsadaa layidhi ee hadda yaa Muusaa wa yaa Haaruun ma uusan dhihin, maxaa yeele waxaa asalka ah markaasi Nabi Muusa asal ah. Haddana waxa wax tusinaya markaas oo la hadlaayey ayaa waxuu ahay Nebiyullaahi Muusa ayuu ahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay Fircoon marka dhibaatada ugu adkeeday oo markaasi taabataa waxay ahaaday rabbiga kanay u sheegayaan. Markaasuu dhahay adinka rabbigiinu yaa waayow dhahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse asoo arrintaas ka jawaabaya, rabbunaa, annaga rabbigaynu, alladii rabbiga weeye acdaa siiyey kulla shayin shay la arka kulligiisa khalqahu abuurkiisa siiyey, suma bacdigeeda haddaa hanuuniyey. Rabbiga aan leenahay tilmaantaanuu iska leeyahay uu dhah ee wixii khuraafaadka ayood meesha ku hayseen maaha. Qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Nebiyullaahi Muusa, rabbunaa, annaga rabbigaynu, alladii rabbiga weeye acdaa siiyey kulla shayin shay la arka kulligiisa oo khalqigiisa ka mid a khalqahu abuurkiisa siiyey. Oo qof walba waxa weeye abuur oo u gaar ah oo qeyrkiis loogaga soocaayo ayaa Ilaahay sameeyey. Makhluuq saa samay karana ma jira weeye. Suuraddiisa iyo shagligiisa isagaa siiyey. Wax kastoo xayawaana Ilaahay baa kala sooca. Suma bacdigeeda haddaa hanuuniyow dhahay oo markaasi khalqigaas hanuuniyey xayawaanka ka mida weeye. Waxuu ku hanuunshay waxuu cuni lahaay, waxuu cabi lahaay, waxuu guursa lahaay, wax kasta Ilaahay khalqiga waa hanuunshay. Maxaa yeele inta hadda xayawaanka mid walba walxuu ku hanuunsan yahay, mid walba walxuu ku hanuunsan yahay. Sidaas markii uu dhahay, qaala wuxuu yidhi ou dhahay Ilaahay Fircawn, famaa baalul quruuni, ummadihii xaalkooda muxuu yahay aluulaa oo horo? Qaala wuxuu dhahay ou dhahay Ilaahay Fircawn, famaa baalulquruuni, ummadihii xaalkoodu muxuu ahay aluulaa oo horo?
Dadkii anaga naga horreeyey xaalkoodii muxuu ahay? Hadalkaas wuxuu dhahay dhaheen culummadu, laciinka kan Ilaahay lacnaday oo kaafirkaa, markay u muuqatay hadallada Nebiyullaahi Muuse uu yimiday uu yidhi iyo waxa ku jiro xujada ahoon laga hor imaa karin iyo waxa asagu uu ku sugan yahay oo baadilkaa, ayuu wuxuu doonayaa inuu Nebiyullaahi Muuse uu ka sarfiyo, uu ka jeediyo waxa uu ku sugan yahay, waxyaabo maalaayacniyana uu u jeediyo oo umuur markaasi wax tacalluq kula aan ahaynin risaalo iyo aan ku tacalluq ku lahayn, sida xikaayaad a weeye, waxyaaba maaweelaah inuu sameeyow rabaa. Waxa ku kalifaana waxay aheedaa layidhi khawfan calaa riyaasatihi an tadhaba, waxuu ka baqaaya markaasi madaxtinimadiisu inay tagto, oo markaa ileen dadku haddii wax la tuso waxbay fahmayaan, asaguna nin dadka baadil ku haysto u ahay. Qofka haddii baadilkiisa farta lagu fiiqo oo la tuso dadka waxa weeye wax kalaa ku dhalanaya, asaguna wuxuu ogaanayaa wuxuu wax ku waday inay meesha kasii baxayaan. Marka arrintaas Nebiyullaahi Muuse saasna uma uusan milicsanin umana fiirin. Markaasuu wuxuu dhahay sida tan ayuu dhahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, cilmuhaa, taas cilmigeedau dhahay, cilmu xaalihim, dadkii horoo tegey xaalkoodoo lagu cilmi lahaado, cinda Rabbii, rabbigayga agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin, kitaab ayuu ahaaday, kitaabkaasoo laa yadilu aan lumaynin, Rabbii rabbigayga aan ka lumaynin, walaa yansaa, rabbigayguna uusan halmaamaynin. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, cilmuhaa, taas cilmigeeda adi weydiisa Fircawnow, maxfuudun, waa mid lagu xifdiyey, cinda Rabbii, rabbigayga agtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaas caalim ku ah. Wax markaasi annaga naloo diro waxna laka weydiiyana maaha. Fii kitaabin, kitaab ayuu ahaaday. Kitaabkan waa lawxulmaxfuud weeye. Dadkaas horo waxay ahaayeen Ilaahay cilmigiisa ayaa lagu xifdiyey, lawxulmaxfuuday ku yaaliin. Waxay sameeyeen Ilaahay ku jaasinaya maalinta qiyaamo. Laa yadilu, maka lumaayo, Rabbii rabbigayga shay kama lumaayo, walaa yansaa, mana halmaamaayo. Oo shay wixii ay dadkaasu sameeyeen ah iyo wax kastaba Ilaahay kama ciilaayaan. Laa yadilu, kama ciilaayo weeye, Rabbii rabbigayga, can shayin, oo shaygaas maaragtay ka mid ah, walaa yansaa, Ilaahay mana halmaamaayo. Oo arrintaas horta taas weeye meeshaas iga dhigee, waxyaabaha markaasi aan kuu sheegnay ka jawaabaa la leeyahy. Marka hadda rabbigii ayuu haddana iidoo weli qisadii lagu jiro, jumladaana markaasi jumlo muctaridaahay noqonaysaahoo qisadii dhex gelaysa. Waxa loo keenana waxa weeye rabbiga in la sifeeyo ayaa la rabaa markaas. Alladii rabbigaasoo ayaa rabbigaasaa ka sifayhaysaa mawsuulkan. Alladii rabbigaasoo ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse ayaa markaas hadila wata. Haddii kale hadalkaas ina laga iltifaado ayaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi huwa rabbigu alladii waa la dhihi karaa iyadana oo mubtadaas loo soo qadiro. Haddii kale waa laga sifay karaa. Waa yahay alladii rabbigaasoo marka waxaa laga wadaa, waxaa laga dhigi karaa markaasi kalaamu Muusa oo socda. Haddii kale markaasi in halkaas laga iltifaado ayaa waxaa Ilaahay wuxuu dhahay markaasi huwa rabbigu alladii rabbiga weeye jacala lakum, saas waa la dhihi karaa. Haddii kalenta waxaan isaga wadaynaa markaasi in weliba markaasi markuu dhahay fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansaa, inuu rabbigii sii sifayhaayo markaas Nabiyullaahi Muusa. Alladii rabbigaasoo jacala lakum idiin yeelow dhahay, qoladiinaan hadda i hortaaganoo Fircawn iyo dadkiisa ahow, adinkoo dadkana kala mida khalqiga Ilaahay, jacala lakum idinkaga yeelay al arla arlada mahdan firaash idinkaga yeelay. Alladii rabbigaasoo jacala lakum idinkaga yeelay al arla arlada mahdan ama mihaadan gogol idinkaga yeelay. Wasalaka lakum haddana idinku socodsiiyey fiihaa arlada dhexdeeda subulan wadooyin. Wasalaka lakum macnaha sahala lakum idiin sahla weeye fiihaa arlada dhexdeeda subulan wadooyin. Arladaas hadda Ilaahay markuu abuuray arla oo markaasi duruq la qaado leh ayaa Ilaahay ka dhigay oo noloshu markaasi ay ku suurtagelayso. Maxaa yeele dhulka haddii la abuuro Laakiin waddo aan loo samaynin oo meel walba meel doona iyo meel maaragtay bur ah iyo meel buura iyo meel taag iyo meel geeda kaliya ay noqoto, waxa weeye noloshu ka suurtageli ma lahayn. Manaafic fara badan ayaa marka Ilaahay arlada dhigay, taasoo markaasi loo baahan yahay dadku Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa inay ku aqoonsadaan, Allana ay ku shukriyaan nicmadaas. Wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda haddana maa-an madarka soo dejiyey. Samada ayadana waxaa weeye madar ayaa laga soo dejinayaa, arladii buu ku da'ayaa, markaasaa waxaa weeye intifaacaasaa laga helayaa. Wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa-an madarka soo dejiyey. Markaana waxaa leeyahy Ilaahay waxau dhahay wixii uu Nabiyullaahi Muuse ku sifeeyey isagoo Ilaahay taam yeelaaya, haddana la khidaabaya ahlu Mako, ayaa halkan iltifaadkaasaa ku jira. Ilaahay wuxuu dhahay fa akhrajnaa waanu soo bixinay bihi bisaabil maa'i maa sababkiisa aswaajan sinfiyaalo ayaanu ku soo bixinnay oo min nabaatin nabaad ahow dha Ilaahay, nabaadkaasoo shataa kala tagsan. Madarka Ilaahay keena subxaanahu wa tacaala faa'iidada uu leeyahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fa akhrajnaa waanu soo bixinnay bihi bisaabil maa'i maa sababkiisa aswaajan sinfiyaalo oo min nabaatin nabaad ah shataa oo kala tagsan. Nabaad kala duwan oo midabkiisu uu kala duwan yahay, dhadhankiisu kala duwan yahay, ee wax kasta ku kala duwan. Waxau dhaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuluu cuna haddaba oo nabaadkaas kala duwan cuna, warcaw daajiya ancaamakum nicmooleydiina daajiya. Ilaa hadda nabaadka arlada ka soo baxaya waxna waxaa cunaaya bani aadamkiibaa cunaaya, waxna xoolahoodii baa daaqaaya. Marka wixii arladaas la keenay nacfiga koobaad annagaynoo leeyihiin. Kuluu cunow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, warcaw daajiya ancaamakum nicmooleydiina xoolihiina daajiya, geela iyo looda iyo ariga weeye iyo wixii kaleentood. Inna fii daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan cibrooyin liulinuhaa caqliga kuwa u saaxiibka ahow dha Ilaahay. Inna fii daalika kaas la soo sheegay samadii iyo arladii iyo wixii ku sugnaay iyo wixii xayawaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo waxay arlada la keenay ku intifaacayey. Inna fii daalika kaas la soo sheegay la aayaatin aayado ayaa ku suganow dha Ilaahay, wax lagu cibro qaato weeye, laakiin yay ugu sugan yihiin liulinuhaa caqliga kuwa u saaxiibka ahow dha Ilaahay. Dadka caqliga wanaagsan oo saliimka iska leh ayaa ku cibro qaadanaya. Wixii koonkaas waxa yaalla ku cibro qaada waaye caqli laguma sheegi karo. In hum ilaa kal ancaami bal hum adlalu sabiilan kuwa Ilaahay yidhi weeye. Nicmada Ilaahay adduunkaas keenay iyo aayadda koonkan taalla kuwa aan markaasi aan fikirayn oon ku cibro qaadanayn, Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa aan la imaanaynin, aan ku ogaanaynin, shukri aan la imaanaynin, dadkaas waxaa weeye waa xayawaanka wax kasii liita weye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala minhaa arlada xaggeeda ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay. Khidaabkan hadda annaga nala kula khidaabayo arladaas in nala ka abuuray asalkeenni baa loola jeedaaho abuunaa Aadam ayaa arlada Ilaahay uu ka abuuray, asagaana markaasaa aslulbashar ah. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala minhaa arlada xaggeeda ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa minhaa arlada dhexdeeda ayaan nuciidukum idinku celinaynaa, idinkoo laydinku qabriyayhaayo bacdalmowd oo arladan laydin dhex gelinaayo. Wa fiihaa arlada dhexdeeda ayaa nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa arlada xaggeedaana nukhrijukum idinka soo bixinaynaa taaratan mara ukhra oo kale. Sidii markii ee laydin bilaabayay abuurkiina laydinkaga soo bixiyey ayaa mar kale haddana laydinkaga soo bixinaya. Saas weeye. Marka waxay yidhaahdeen culummadu jamiicu lkhalqi hayra Aadam khuliquu min alardi, khalqiga dhammaantiisaa la yidhi haddii laga reebo Aadam khuliquu min alardi biwaasitatin, waasida ahaana looga abuuray oo ayaga waasida looga abuuray, laakiin toos loogama abuurin. Laba qowl midkood ayaa saas qaba oo hadda waxa weeye Aadam toosaa looga abuuray, Aadamna haddana waxa weeye hadda dadkan ayuu waasida u yahayo asaga ayaa markaasaa laga abuuray bani aadamka intiisa kaleento. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maya, insaan la arka kulligiisa arlada waaba laga abuuraa, waasidana maba rababa, bilaa waasida ayaa laga abuuraa. Maxaa yeele nudfo kasta, mani kasta oo raximka ku dhacdaa la yidhi.
Malag ayaa qaadaya oo loo wakiishay, shay ayuu ka soo qaadayaa. Markuu manidaas wax ka soo qaado, shay haddana turaaba ayuu soo qaadayaa. Turaabtana wuxuu ka soo qaadayaa makaanka qofkan haddou dhinta lagu duugi doono, qabrigiisa ayuu ka soo qaadayaa. Markaasuu manidaasuu ku darayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu ka abuurayaa makhluuqaas nudfo iyo turaab wada jira. Oo hadda aayadda sideedaaba loo dayhaa la yidhi. Markaasi bani aadamka laftirkiisa arlada ayaa laga abuuraa bilaa waasidaa la leeyahay. Labadaasuna waa jirtaa, axaadiis adkay haysana waa jirtaa. Wa minhaa arlada xaggeedaa nukhrijukum idinka soo bixinaynaa howdha Ilaahay. Waa bacsiga markii la gaaro, taaratan mara ukhraa oo kalowdha Ilaahay. Marka hadda intaas waxay aheeday jumladii muctaridada aheeday ama jumlooyinkii muctaridaadka aheeday oo qisadii soo kala dhex galay, ayadoo markaasi wax laga iltifaadayo waxna la isku tusaalaynaayo. Qisadii baa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala socotay. Alla wuxuu leeyahay: walaqad xaqeeqaha yuu dha Ilaahay, araynaahu waanu tusinow dha Ilaahay Fircawn aayaatinaa aayaadkayni kullahaa dhammaanteeda. Walaqad xaqeeqaha araynaahu waxaan tusinow dha Ilaahay, absarnaa Fircawn, Fircawn waxaan tusinow dha Ilaahay aayaatinaa aayaadkayni kullahaa dhammaanteeda. Sagaalkii aayadood ayaan tusinay. Fakadaba dibeedna waa beeniyey, wa abaa waana diida Fircawn. Hadda waxaa Ilaahay ka khabrayaa camaa waqaca liMuusa weeye, Nebiyullaahi Muuse wixii ka dhacay fii muddati ducaa'ihi lifircawn. Fircawn markuu u yeeraayey, muddadii uu u yeeraayey waxyaabihii markaasi ka dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayaa. Saasaa la leeyahay. Marka hadda aayaadkii oo dhammaa la tusayoo hadda aayaadku waxaa ay ka bilaabanayeen ushi mucjisadaaheeda iyo yaddi ayay ka bilaabanayeen. Laakiin waxaa weeye intii markaasi Fircoon iyo Nebiyullaahi Muuse ay iska soo horjeedeen, aayada markaasi sagaal ah ayaa Nebiyullaahi Muuse Ilaahay siiyey. Oo hadda ka hor waataanu kusoo mari jirnay Suuratulacraaf, 8 aynu kusoo mari jirnay. Midda kaleentoodoo dhamsiga aheedna Suuratu Yuunus aanu kusoo maraynay. Marka hadda intii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon oo Fircoon Nabi Muuse dacwada, waxaan dhihi lahay inta Nebiyullaahi Muuse dacwada ugu yeeraya Fircoon ayaa aayadaha kan la siiyey. Fircoon markii la halaagay bacdigeedna, sida hadda aan ku tegayno, Nebiyullaahi Muuse waxaa la siiyey kitaabkii Towreed ayaa la siiyey. Towreedna waxaa la keenay sideedaba waxaa weeye bacda halaaki Fircoon, Fircoon markii la halaagay kabacdiyaa la keenay. Walaqad xaqeeqah ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, araynaahu Fircoon waan tusinow dha Ilaahay aayaatina aayaadkeenayaan tusinay kullahaa dhammaanteeda. Fakadaba dabeedna waa beeniyey. Weliba waxau sheegta waa sixirow dhahay, zacama annahaa sixrun. Wa abaa waana diidow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu diiday Fircoon Ilaahay inuu waxido subxaana wa tacaala, towxiidka ayuu diiday. Wa abaa waa diidow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, towxiidka ayuu diiday. Qaala waxauna dhahay isagoo inkiraaya Nebiyullaahi Muuse: aji'tanaa ma noo timida Muusow litukhrijanaa inaad naga bixisid min arlinaa arladayna? Waxaad noola timiday dhulkan Masar inaad naga saarta miyaa rabtaa? Wayakuunu laka almulku fiiha, ood adigu boqor meesha ka noqoto. Nin kasta oo shaydaana markii la yidhaahdo wax xaqa loola yimaado, waxyaabo kalow markaasou aadaa. Haddana dadkaas jabaabirada ah oo dakaatirada digtooryaasha ee maaragtay digtoorada ah, waxaan dhihi lahay maaragtay dadkaas oo maaragtay digtooryada ah, waxa weeye wixii markaasi ayaga wax u sheega waxay ka dhigayaan inay markaasi xukunkooda doonayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay, qaala waxau dhahay Fircoon: aji'tanaa ma noo timiday Muusow? Waaba sidee asagu hadda waxa weeye istifaamta uu ka dhigaayo waa rumaysan yahay. Litukhrijanaa inaad naga bixisid bisixrika, bisaabi sixrika ka wadaa, min arlinaa arladayna aad naga bixisid. Aji'tanaa ma waxaad noogu timid litukhrijanaa inaad naga bixisid min arlinaa arladayna bisixrika, bisababi sixrika, sixirkaaga sababkiisa, yaa Muusa Muusow. War Muusow, saas maad noola timid sixirkan aad soo baratay? Asaga hadda wixii sixira u haystaa. Dadka juhaalada ahaa waxaa la yidhaahdaa wixii markaasi xaqa waxay ka dhigaan sixiray ka dhigaan iyo khuraafaday u aaminsan yihiin. Hadalkaa markuu dhahayo waxaa weeye Markuu arkay mucjisadii yaabka laheeday, ushi iyo gacanti uu arkay. Hadalkaana wuxuu u leeyahaa layidhi asagoo is asturaaya iyo asagoo ka baqaaya in riyaasadiisu ay dhacdo oo madaxtinimadiisu ay dhacdo. Wuxuuna hadalkan uu leeyahay si aan dadkaasu Nebiyullaahi Muuse aysan u rumayn. Ayuu wuxuu ka dhigayaa ninkaanu nin sixir la yimiday, nin danagaara iskale inuu yahay, nin doonaya inuu boqortooyada tan uu qabsado raba, nin saasa inuu yahay uu ka dhigayaa. Ilaa qofku hadduu cadowgaaga iyo waxaadan ahayn uu kaa dhigayaa. Marka haddee sixirka sixirow ka dhigee, waxau dhahay annaga laftirkeennu suxaro badanaan haysanaa. Waxau dhahay markaasi asagoo goodinaya, falana'tiyannaka, waanu kuula imaan oo waanu kuula imaan Muusow, bisixrin sixiraan kuula imaanaynaa oo mislihi kaas masalkiisa. Sixirkan adiga aad keenta mid lamida oo markaas aan uga hor tagno ayaan kuu keenaynaa. Falana'tiyannaka, waanu kuula imaan oo waanu kuula imaanow dhahay, bisixrin sixir oo mislihi kaa masalkiisa. Ee fajcal yeel Muusow baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynaka adiga dhexdaada mawcidan mawcid noo samay, wakhti oo laysu yabooho, mawcidkaasoo laa nukhlifuhu aanan guub yeelaynin naxnu annaga oo reer Fircawna iyo walaa anta adiga, makaanan makaan noo yeel, makaankaasoo suwan oo siman. Fircawn wuxuu dhahay fajcal yeelow dhahay baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynaka adiga dhexdaada mawcidan mawcid noo samew dhahay. Mawcidkaasoo waa meel aanu ku ballanno oo waqti iyo makaan ah, laa nukhlifuhu aanan guub yeelaynona ka baxaynin weeye, naxnu annaga iyo walaa anta adiga. Makaananka markaasi makaanan makaan noo yeel, amase waxaa lagu nasbiyaa nasculkhaafid, makaankaasoo suwan amba siwan wixii la akhriyo oo siman. Waxuu ka wadaa ee waxa weeye masaafadiisu qolo walba ay u simanto, dadka annaga xaggayna ka imaanaya iyo dadka xaggaaga ka imaanaya meel u wada siman, meeshaas mawcid nooga dhowow dhahay oon isu keensanno. Markaasi annagu waxbaan haynaa, adiguna waxbaad haysataa, halkaasaan ku kala baxaynaa. Sidaas ayuu dhahay. Markaas Nabiyullaahi Muuse arrintii buu ka jawaabay. Qaala waxau dhahay ilaahay Nabi Muuse, mawcidukum mawcidkiinu yowmu ziinati, ziinada maalinteeda weeye. Mawcidukum mawcidkiinu yaboohiinu yowmu ziinati, ziinada maalinteeda weeye. Waa maalin ciidahoy lahaa jireen oo markaasi waxa waaye ay isqurxi jireen oy soo aruuri jireen. Maalinta aad isu timaadiinoo ciidda idiin ah oo dadku shaqooyin iyo aysan aadin, maalintaasay noo tahay u dhahay. Saas ayuu dhahay. Waa u cayinay weliba Nebiyullaahi Muusa weeye, maxaa yeelay rabbigiisuu ku kalsoon yahay. Haddana waxa weeye waxa ay soo wadaan wuxuu u aaba yeelaya maaha. Haddana wuxuu doonayaa xaqu inuu daahiro oo xaqa loo jeedo calaa ru'uusi ashhaad, ayadoo dad badan markhaati ay ka yihiin. Arrintaasina meel walba ay ku faafto, qof kastoo joobjooga iyo kii ka maqanba. Markaasi Nebi Muuse faan weyn ay u noqoto, Fircoonna markaasi dulle ay ku noqoto. Markaasuu dhahay maalintaasaa la isu kaanya keenayaa. Qaala wuxuu yidhi mawcidukum mawcidkiinu yoomu ziinati, ziinada maalinteeda weeye, iyo wa an yuxshara naasu dadku inay soo kulmaan luxan barqadi ay soo kulmaan, oo wakhtiga barqadi ah in laysu yimaado. Wa an yuxshara naasu dadku inay soo kulmaan, ama dadka in lasoo kulmiyo reer Masaroo dhan luxan barqadi, si waxa weeye waxa dhacaya ay u fiirsadaan, si waxa dhacaya markaasay u fiirsadaan. Arrintaas markii ballanka lagu kala qaatay, Fircoon waxa weeye meeshii buu ka tegayaa. Markaasuu raggiisii u doonanayaa, suxaradiisii u doonanayaa, si maaragtay meeshii la isugu yimaado meeshaas markaasi loogu kala baxo. Laakiin arrintu asagay ku gadoomi doontaa. Hase yeeshee taas waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambe haddii Alla yidhaahdo. Casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.